Morgan baa dhintaa maanta dhan ku haysaan. Walaal, Allah u naxariisto hadduu dhinto. Annaga ma nafta ku celin karnaa? Maxaad maanta dhan noogu soo qorisaan? Ilaahay ha u naxariista dee. Annagaana noo jeedaan, waan ka daba dhimanaynaa. Qof walba maalin buu leeyahay. Naga daayaan xeejinine. Wixii dhinta Allah u naxariisto, inta noolna.
Yaa dhintay kan miyaa? Alla, maxaa aakhiro waryaala. Mida kale, waxaan la yaabay tolka Isaaq niikada Facebooki webay baa ka socotaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kale wanaagsan saaxiibayaal, idilaahanta melkasa joogtiin, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii ay channelka cusubtiin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Sidaad kusoo aragteen muuqaalka hordhiciisa, hadalhayntii ugu dambeysay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxyaabaha markaasiiba aadka u kacsanaa social media, ninkii Gariiqaan ahaay oo marka hore gacan lagu dhigay, xabsiga ku jira hadda, hadalna aan laga haynin oo ninka micnaha meel uu ku sugan yahay iyo meel uu ku dambeeya aan la garanin. Sidoo kale, Allah u naxariistay Generaal Morgan, geeridiisa kadib waxaa lala kulmay dadyo fara badan oo ku faraxsan geerida. Subxaan Allah, geeri oo Ilaahay keeno, qof kasta waqtigiisa uu ku geeriyoon karo, misena lagu farxayo, tan ka hor ma arkin. Generaalka marka hore Allah u naxariisto. Adiga dadka iskuma wada jiree, qaybo ka mid a shacabka Somaliland ayaa waxa ay leeyihiin waanu ku faraxsannahay geerida Generaal Morgan, tacsina mu u dirayno, waxa uu yahan wada ognahay. Wixii hore ee hore usoo dhacay, haddii qof kasta niyadda ay ku haysan lahayd, maantase meel aan hadda la taagaya lama soo gaarin. Wax kastoo waa iska waa la iloobaa, inaa iska ilowdaa muhiima. Haddaba generaalka tacsidiisa iyo arrinta Garyaqaan, marka waxaanu ku hormaraynaa arrinta hadda taagan ee Garyaqaan. Garyaqaan arrintiisa, xabsiga Maraykanka maxaa ka jiro? Ninkii Xuseen Og ahaay ayaa live soo furtay isagoo arrimahaasi ka hadlayo, sheegayana in ninkii Garyaqaan ahaay dee xabsi uu ku jiro, sida isagoo markaasiiba ay xaqiijiyeen. Waxauna leeyahay Garyaqaan, waxaan moodayaaba hadda aan kula hadlayo in xabsiga uu ka dhex qaylinayo, sababtoo ah xilli aan wacnayaa jiro, xilligaasna waxaa nugu jawaabay idin lama hadli karo. Ilaa iyo haddana hadalkiisa waa lacnahay. Xaqiijin ilaa iyo hadda saas lama hayo, balse ninkan Xuseen Oga aad waxay isugu dhow yihiin Garyaqaan, saaxiibana waa ay yihiin. Haddaba saaxiiba ha ahaadaane, arrinka ka dhex jiro ama arrinka ka dhex socda waxa ay tahay marka waxa uu leeyahay ninkii Garyaqaan ama saaxiibkay ahay waa la xiray. Maxaa ka jira arrinkaasi? Qaybta commentiga waxay muuqaalkan aad kaaga baxo ama aad ka leedahay bay nagula wadaag. Anu guda galna muuqaalka xiga ama markaasi baa noqonayo arrinta Generaal Morgan tacsidiisa. Generaal Morgan tacsidiisa iyo waxyaabaha laga leeyahay. Marka horta Generaal Morgan Allah u naxariisto. Qof kastana waqtigeeda ku dhimanaysaa, geeridu way kala xanuun badan tahay. Tacsida Generaal Morgan gaar aan u dhigano, waanu wada aan gudageli doonaa, waanu dhegeysan doonaa waxyaabaha ay ka leeyihiin shacabka cadhaysan ama isla markaasiiba shacabka dagaalku kula jiray. Waxaan hal mar u dhegeysan doonaa arrinta Garyaqaan, xabsiga muu ku jiraa mise waa maaragtay dad kala afduubtay? Arrimahaasi bal muuqaalkooda la daawo.
Xuseen ay.
Haa, may maqlaysaa, Cadnaan?
Mhm.
Niyow, Garyaqaan, gabadha hadda waxay ii sheegaysay, waxay igu dhahday aroosuu ku jiraa. Ana waxaa ku dhahay aroos hadduu ku jiro waa walaalkay, inaan la hadlaan rabaa, ma garatay?
Sax.
Ila hadashiye.
Haye.
Maya, ani igu kalsoono bay taagantahay, ani igu kalsoono. Maya, itusaan dhahay, ani koolka iisoo saar.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Arrintan niyo waa ku dhawaaqaynaa, ma garatay? Sida caadiga arrintan waan sii deynaynaa. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed. Ma taqaannaa arrinta de waxaan ka ognay waan sheegaynaa, ma garatay?
Waan gartay.
Waa saas, laakiin dee hadda gabadha waxaa la lahay waa tiim Daahira la dhaha, ma garatay?
Niyow, Horta hal mid aan kuu sheegayaa. Horta gabadha annaga dad waaweynaan nahay. Haddii ay hataa rabto inay yani inaan qolka xirno, barnaamijkan aan joojino, siyaabo kale aan ku joojin karnaa jirto, laakiin inay been noo sheegto ma aha. Qof weyn ahaana meesha annaga usoo saarnay. Ninkan waa walaalka annaga, xumaato kale maana muu qabno. Waxaa waaye arrinkiisana waxaa waaye inaan yani meel u ridnaa meeshaan usoo galno, ma garateen? Ani Xuseen 2 maalin arrinkan ku jirnay, wax walbana yani koraan kala soconnay. Marka Xuseen, sii daa intaa ka badan. Bismillah.
Guys, ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayay. Garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladuu ku xiran yahay Simbol inay taha umalaynayaa. Xataa goglaha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninkaa loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninkaan niyo hala garab istaago, ma garata? Qolka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad intaasa media joognay.
Weliba waxaan u baahannahay Waxaan u
Weliganana annaga been maanaan sheegin, ma garata? Wax foosta iyo wax haldhaana ma jirto.
Teeda kale, Xuseen, waxaa ku dartaa in gareeqaan maanta wax social media lacag in lagu aruuray u baahneen ilaa iyo tolkiis iyo arrinka ay sii weynaata maahane. Waxa dad waxa is jira hadhow magac been intay samaystaan lacag ku raadin doono arrinkaas ka hadal.
Ay gabdhaha imaadeen hadaaye.
Quruxlow.
Quruxlow soo maaha? Okay.
Haa.
Dadka qaar hadda qolka joogo waxaad wacdaan maqaaxida Quruxlow manajarka. Magaciisa maxaa la wiilkaas horta?
Magaciisa waxaa ma xasuusto wallahi magaciisa.
Haa, wiilkaas waca maqaaxida Quruxlow, wiilka manajarka ka ah ayaa macnaha dadkii isaga u gurmanayay halkaas ay wax ka gateen. Aniga shalan raadinayay, daraadaan raadinayay, maanta raadinayay, meel kasta waa marnay. Ugu dambeynna arrintaas baa hadda naloo soo sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa mataqaanaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa ha laga warqabo, ha laga warqabo, ha loo kaco, aan garab istaagno ninkaas.
Jaa'isteeda kalena ha loo duceeyo wiil Soomaaliyeed, waa iska dhaaf xumaatada waxaan iskool aad iyo waxaan
Aniga daraad iri koolkii.
Waayahay, sidaad aragtaan arrinta garyaqaan marka meeshaasay sii maraysaa in meeshaan dalka ay joogaan waa dal Maraykanka. Horta dalkaas waxaa weeye haddii qalad yar lagaa arkana bis waaye. Dee Soomaalideeniina anaga waa dhismishinaa oo hadda meel anaga cidna ma joogi karto. Meesha hadda Maraykanka waxaa laga yaabaa ninkaan inuu qof Soomaali oo qofkaas soo adeegsada mission u geystay, waxyaaba fara badanaa jiri kara. Haddaba muuqaalkiisa halkaas aan uga baxo. Arrinta General Morgan marka geeri, horta geerida xaq weeye, cid kastay ku timaadaa, balse waa ay kala xanuun badan tahay.
Morgan baa dhintaa maanta dhan ku haysaan. Walaal, Allah u naxariisto hadduu dhinto. Annaga ma nafta ku celin karnaa? Maxaad maanta dhan noogu soo qorisaan? Ilaahay ha u naxariista dee. Annagaana noo jeedaan, waan ka daba dhimanaynaa. Qof walba maalin buu leeyahay. Naga daayaan xeejinine. Wixii dhinta Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha uga daba naxariisto. Taa markii laga soo tago, maxaa la dhahay, dee xalay muwaalan tahay Black Mamba, waraa kuu wadaaye, warka dhegeyso.
Warkiisi, warkiisi, warkiisi.
Xalay waxaa arkanoo gabadha habeerta u ahay.
Waa magacii raaci.
Waa iska garan kadhaa qofa habeer u ahay oo Xamar jooga.
Qofa adiga habrar u tahay oo Xamar jooga.
Faatuush.
Fiyaanta waxba iyada waxba ma weynayso.
Ma hadda Faatuush, Faatuush keliya maahane, 100 gabdhood, 100 gabdhood oo habrar ah u noqon karta waa jiraan dhinac walbe.
100 gabdhood aniga ma aqaanay, Faatuush baan aqaanaa. Maxay tahay ka sheekeynaysaa adiga?
Ma hadda gabdho kaligeedaas kusoo reebin dee Caayisha qof.
Haddana qof kale garan maayo, ayadaan aqaanaa hadda.
Hadda dadka adiga ku taageera baa ku garanayaan hadalka ii wad.
Taageerada anugu ma aqaani, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga gabadha habeertuu ahaa arkay. Adi maxaa kaa qaldan? Calad baa kugu taashay doofaar.
Ani ha igu soo noqoninaya hadalka.
Waraabaha maxaa kaa waxaysan?
Haya hadda
Dumaashaday qurux badan ku soco, dumaashaday qurux badan.
Muwaalantahay Faatuush is not easy walaal. Naaka qurux badan ma jirto Xamar.
Sulud sulud hal dhal.
Aniga qof kasta saasaa dhahaa mogta dhibaatadaas ay haysato. Faatuma Faatuush oo kale, bismillah, Faatuush qurux waanaa quruxda iyo waxaa ku dhahay qaayaha Ilaahay uu siiyey aad yaabaysaan. Ma Faatuush oo kalea la arkay?
Kundhaan wey dumaashaday kundhaan.
Kundhaan maahane, milyan dhaan waaye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Naf kasto daqiiqadeeda second looguma diraayo. Halkan waxaa uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan waxaa u tacsiyanayaa ehladii, qaraabadii uu.
Ka geeriyooday Jenaraal Morgan, Ilaah uu naxariisto, qabrigiisna Ilaah uu waasiciyo. Cali Muumin yarkaan halkaan saaran hal erey ayaan leeyahay. Niyo adigoo gobonnimo hadli kartid inaad gunnimo dirartid waa foolxumo. Waxa aa ku hadashay dhaqan Soomaali maahan, dhaqan Muslin maahan, dhaqan Hawiyena maahan, dhaqan Habargidirna maahan. Si xun baad maaragtay u hadashay, si xun baadna wax u sheegtay. Adigoo caadi u tacsiyan kartid ama ka aamusi kartid, labadaba xor u ah, in micnaha meeg aa u qaadatid marxuun dhintay weli aan la aasin oo weli meydkiisa bannaanka u yaalo, oo wax aad iyo aad u foolxun, wax qurux badanna ma ahan. Like ninka ragga ah waxaa wanaagsan inuu gobonnimo diriri karo, laakiinse ma wanaagsano sida daciifa in loo hadlo. Ahobso inaad tahay nin reer magaala, qaladkaadana aad garowsan doontid, aadna micnaha raaligelin ka bixin doontid. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo walaalkay.
Yaa dhintay? Kan miyaa? Alla maxaa aakhiro war yaalla. Midda kale waxaan la yaabay tolka Isaaq niikada Facebooki webay baa ka socotaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto, intuu noo geystana Ilaahay ha ka jaro. Malaa ninkan dadka qaar garamaaya. Ninkan horta ma garanaysaa? Ninkan horta ma fahmaysaa mise waa idiin sheegaa?
Ninkan idiin muuqda Hargeysa wuxuu ka geystay waa tana, ila dhegaysta.
Timo dheer waxboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, yoolkooduna waa inay
Reer Somalilandow, ninkan miyuu dhintay mise wuu baktiyey? Maxaa ku tilmaami lahaydeen muuqaalkan? Qof kastoo laandaris oo dhiig leh oo taariikhdii hore xasuusan ima xasuusan doona ha share gareeyo.